In ay xaafadahooda ayagu ay degaan, ay dadka u istaagaan sidii ciyaal weeradii. Haddii hadda ree oo dalay arrintaas ka kacaan iyo hadday gudnimadooda iska qaadanayaanna, ayagay u taallaa. Nin xildhibaan oo xasaanad leh in la xiro sidii nin caseeah oo kale, suuqa laga soo qabto, baarlamaankii laisku dhex feero. Waxaa la yidhi doqon waxay u dagaalaadaa Ilaahay amuu kaaga daraa. Barqad Bootaan waad aragteen ilkaha inuu jeebka ugu wada shubay. Ninka ragga ah waa inuu ka dhiidhiyo, waxyaalaha qaar lama qaato. Barqad hadda gacanaanta loo dudayow mid dhaba ku mariyey. In marka Maxamed Abiib la xiro oo nimankan SNM ay qoray daba la ordaanay, marna Laasacaano ku duulaan, ay ku soo jabaan, meydkooda iyo saraakiishooda uga soo tagaan, marna dadka kaleoo la deganay diraan isku nahay oo dowladaan isku nahay ay dhahaan, ay dariiqyada iyo xaafadooda Hargeysa u istaagaan. Kolley waa mid u taala reer Awdal sida ay ka yeelaan inay gudnimadooda iska qaataan oo sidii ari dubaax midba mar la qashoo kale la iska qaqabsanayo. Wax u haray ma jirto mar haddii koodii xasaanadda lahayd la xiray 24-ka saac oo lasoo dhaafayna. Hadda wax ka dhiidhina ama qaqabasho SNM hadda Awdal laga dhex samaynaayo iyo aargudashana ma aragno, xataa odayaal cambaarayna ma aragno. Marka nimankii Samaroon Siciid waxay noqdeen ari xero ku jiro oo ninka milkiilaha ka oo midkou rababa qasho. Waxaadna arki doontiin samatarayaal iyo barofesooradiinna oo la xirxiraayo haddiiba kuwiinii dhallinyarada ahay oo siyaasadda idinku jiray la xiray. Dhaqanka SNMna waa dhaqan fool xun oo ummadda dhan ay hadda u wada jeedo oon cidna ka qarsoonayn. Nin walba qumanihiisa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac kusa, YouTube-ka subscribe, Facebook follow soo dhe, videoga like saar, asxaabtaada la waraag. Maalin wanaagsan. Generaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed la soco. Nimankii reer Awdal wixii la rabaa laga samaystay, xataa xasaanad iyo inay dowladda ku jiraan iyo inay xildhibaan leeyihiin, xeerarka caalamiga iyo kuwa Soomaalida xataa qof xilaayo lama fiiriyo. Laakiin dhaqan waxay la soo baxeen hadda nimankii SNM, wejigoodii saxda ahaa hadda dadkay tuseen. Haddii awal been sheegi jireen, wejigooda saxda hadda waa la arkaa. Laakiin waxaa iiga daran nimanka reer Awdal la yidhaahdo, waxa waaye ayagu waa iska qanacsan yihiin, ama ha la xiro ama ha la dilo ama ha la gumaysto, ayagaa khiyaar leh. Laakiin reerkan Hargeysa degan oo ayagu been ku noolka oo beenta isku sheega, dadkana u sheego, haddana intii la joogtay xataa qabyaaladii reernimo kula joogtay saas ula dhaqmaayo, haddana dhahaya adduunka waxaan u sheegaynaa inaan rabno inaan Soomaaliya ka go'no. Horta jidadka lagu go'o iyo dariiqooyinka lagu go'a saas uma yaaliin. Haddii ay aqli lahaayeen ama ay jidka lagu go'a xataa anigaan igala tasha lahaayeen, baabuurka ka soo dhex hadlo mar hore, waxaa laga yaabaa guulo waaweyn oo meesha xunoo foosha xun ay maanta joogaan oo janaaradu ay maxbuustiyiin meel ka fiican inay joogi lahaayeen. Laakiin ayagaad waxaad moodaa qof geedkuu fuulay gadaal ka goy. Qofka hadduu geedku saaraya gadaal ka jara, asiga unbuu la soo dhacaya. Waxaad ogtihiin SNM waxaa la rabay markii horeba inay ka bilaabaan dimuqraadiyad iyo biseel iyo qofku inuu waxuu rabo afkiisa uu ka sheegi karo, niman dulqaad badan, niman dadka isku wadi karo, niman haddii la caayo dulqaadkeed leh. Waxaa kale ka ilduufeen waagii horeba inay oggolaadaan Hargeysa in laga furo laba xisbi, kaasoo ah anugu ogaa dadka Somaliland inta badan 90% haddii cod laga qaado gooni goosadkay rabaan, kuwa Isaaqa la yidhaahdo cadiifadaysa. Hadday marka oggolaa lahaayeen waagii hore meesha ka ilduufeen xisbiga go'itaanka iyo xisbiga wadajirka, hadday oggolaa lahaayeen oo Hargeysa ka wada furo, kadibna doodo badan iyo falaqayn badan iyo nin walba afkaartiisa, wadajirku wuxuu ku fiican yahay kuwa ka doodaayo iyo kala taggu wuxuu ku fiican yahay kuwa ka doodaayo, fiilnaalna waxa imaalaheeda cod ha loo qaado, mogta sidii South Sudan oo kale. Laakiin niman yidhi xataa islaamaha guryahan kala soo baxaynaa, waxaan ka baaraynaa inuu diraceeda uu cagaar yahay iyo in kale, ama xataa dadka xasaanadda le way xiraynaa, ama reeraha nala deganaan ku duulaynaa annagoo shaar reereed gashan, haddana waxaan rabnaa inaan dowlad noqonno. Horta aqliga marqaanku waa kaasa. Fiiri, waxaan rabaa inaan dowlad noqdo oo la aqoonsado, laakiin waddadan ku gaaraha waxay tahay inaan dadka xirxiro oon laayo oon hal reer ku soo hero, oon xataa kuwa reer isku sii nahay laakiin hoos kusii kala leexano, aan waxaan raba ku sameeyo. Horta aqli maa. Laakiin waxaa la rabay markii horeba Awdal iyo Hargeysa iyo Burco iyo Laascaano iyo Sool iyo intii la wada joogay inay oggolaadaan xisbi walba inuu afkaartiisa soo bandhigi karo, meesha ay dimuqraadiyad basayla iyo dood furan.
Waxa la iskula joogaya, waxa lagu kala tagaa. Laakiin anuu ree hebel oo inay hebel hebel oo qabiile hebela aan rabaa, waxaan rabaa inaan dadka ku sameeyo sidii waxaan ka xoog badana, waxaana rabaa inaan maamul noqdo. Aqliga xumo marqaanka ee ayaguna isku lugoynaan, dadkana ay ku lugoynaan waay. Weligoodna dowlad noqoma, Ilaahay igu ogaa inayna noqonin. Hal Owdalaa ku soo haray maantana waxay ula dhaqmeen sidaasaad u jeedaan oo xushmad la'aanta iyo xishood la'aanta. Xataa Barqad Buutaano ayaga ka korreeyey baarlamaanka inay ku dhex feeraanay rabeen, laakiin wuu ku xoog badnaa. Waa niman marka guna oo hal xaafad isku soo ooday oo wax garasho iyo aqliya iyo wax siyaasad ay leeyihiin jirin, oo aqligoodu tusay diin caay iyo reer caay iyo cadiifad ilaa 90-ga. Waxaad arkaysaa ayagoo qaarkood ay baxsad yihiin, ay koonfurta joogaan, haddana markay wax kala waayaan ay khawaarij iskaga biiraan aad arkaysaa. Markaan marka Marqaan laan iyo SNM intaas uga baxo, dhaqanadooda guracan iyo qaabdaradooda, aqligooda diin cayska ku salaysan, aqligooda xaafadahooda inay dadka kale u istaagaan ku salaysan, aqligooda inayna xishoon ku salaysan, aqligooda beentaahoo u sheegay in wax kasta xoog lagu xallin karo. Lama kala xoog badnee, waa la kala xishood badan yahay horta. Haddii marka uu aqligu tusay marka la qayilo in wax walbaba xoog lagu xallin karo, cid ayagu uga xun ma lahano. Xooggaas Laascaanay ku soo aadeen. Wixii ka dhacayna hadda cid Soomaaliya kama qarsano. 1000 meyda, 700 oo maxbuus, 130 baabuur oo qoryo saaran yihiin, 50 aan qoryo saarnayn, waxba ayagoonan u harin, tuuta gashan oo meydii dhaawac iyo mid fakaday looga kala tegey ay ku soo dhammaatay. Horta ta xoogga ay SNM waddo de waa kaasa. Hadduu xoog shaqeeyo ama nin kaa reer badan ama kaa xoolo badan xoog inta lagu qabsado dowlad looga dhigi karo. Laascaano wixii ka dhacayaan horta u wada joogin. Reer Owdalna waxaan u malaynaa reer Laascaano kama xoola yaro kamana xoog yaro, laakiin weli aqligii fooraare ee cadiifadda ee drainationka ku salaysnaay weli wadaan. Laakiin waxaan leeyahay nimanka Boorama degan, wax aad dhowrataan oo idiin haray ma jirto. Ilaahay baa Soomaali idinka dhigay midowgeeda iyo afkeeda. Haddii marka drainationka laydinku xushmay waayey oo kuwii aad dirsateen oo layidhi maamulka SNM bay idinku matalaan, si xishood la'aan inta loo soo qaqabta xabsiyada loogu gurayo, ilma adeerayaalow, reer hebel baa tihiin xaggaa deggan oo Gudabiirsan la yidhaahdo, gobolkaas Owda la yidhaahna deggan. SNM waxaad ku wada joogteen dir baan isku nahay, intana waa wada degannahay, aan wax wada samaysanno. Laakiin hadday u arkeen SNM in ay xoog idinku maquuniyaan, waxaan aaminsanahay inayna idinka xoog badnayn, laakiin adinku xoogaa oo Ilaahay aqliga iyo maskaxda xoogaa si idinka yeelay, waa inaad ka dhidhisaanood marka ayagana aad Boorama ku xirxirataan. SNM hadday Hargeysa ku xoog badan tahay, dadka waxay raba ka sameeyaan oo afka SNM iyo afka Isaaq ku hadal, haddii kale waxaan rabnaan kaa samaynaynaa ay tahay. Dadka ninba meeluu degan yahay oo dal wax u haray ma jirto. Tanuna waa taariikh gunnimo. Waa Siyaad Barraada ka horeero jenaraalla ka toogtay, ilaa hadda bar madoobay ku tahayoo ma kaftami karaan. Adinku marka boqolaalka sanoo soo socota taariikh madow oo meel idiin taallo inay xildhibaanadiina laydinku xiri jiray baa imaanayso. Laakiin haddaad ka dhiidhisaan oo wixii Laascaana lagula sameeyey wax ka daran aad ku samaysaan, niman laysku dayey laakiin iska celiyaad noqonaysaan. Laakiin haddaad saan ku aamustaan, waxaad noqonaysiin erudubaax ninka iska lahu ama uu iibsado miduu rabo ama uu qasho miduu rabo. Ree Awdal marka fariinta faraha waxay tahay mid inuuna idinka harinoo waa jiri jireen laydin yidhaaha ka roon sida foosha xuna maanta laydila dhaqmo oo wallaahi yo bilaahi yo tollaahi maxaa Abiib wuxuu helay annagu ma aragne. Nin ka fikir duwan xisbiga meesha joogo, kadibna fikir siyaasadeedkiisa ka hadlay, waxay asiga la taho ahaa ma ahan marka ina guriga lagala soo baxo sidii wiil ciyaal suuqa. Taas ma warka waxaa idinka roon in laydin yidhaahdo way dagaalameenoo way ka dhiidhiyeenoo guulay gaareen, ama way dagaalameenoo waa la tirtiray. Labadaas waa raganimo, laakiin mid saddexaad ma jirto. Midda saddexaad keliya waa gunnimo lagu sheekeeyo inaad tihiin kuwii raggooda xasaanadda leh, rag ayaga la mid ahoo Hargeysa joogo Isaaqoo intay xirxirtaan u sacbi jirayoo aamusnaa. Idinkamana xoog badno, idinkamana xoolo badno. Hadday dagaal dhacane, dabcan nin walba taageero iyo hub uu helaa. Waxaad og tihiin Laascaano markuu dagaal ka bilaabanayo AK-47 iyo qoryo yar ku bilowda, fiinaalkiina Soomaaliya nimanka ugu hubka badanay noqdeen. Ku quus qaata marka.
Haddii aad ninkiina xoog kusoo daysa waysaan ama aad u aar gudi waysaan, dhowr boqoloo sano qofkiinahu ragannimo meel dad iskuguma yimaadiin, ugama hadli doono. Sidee ku dhici kartaa? Berrina ma waxaad sugayseen Samataroo haddana la tooganayo? Hadda waa laydinku dayay xarig, waa haddii la rabo waa la xukumaa. Maalinta ku xigto waxaa laleeyahay shalay xildhibaanka ka aamuseen, intaan Samatar soo qabanno aan dil toogashaa ku xukunno, hadda ka hore uu nacaay SN. Marka aqli xishooda ma lahan. Waa kuwii umulaha ku duqaynaya Laascaano, kadibna meydkoodii saraakiishooda ka soo cararay. Samarono intaad kacdaan, aqli idinka celiya SN ma lahane, iska celiya. Doqontu waxa waayin iska celisay leedahay ee walaal ma taqaano. Nimanka Hargeysa degan marka walaal iyo xeer rageed niman wax ka yaqaana maaha. Waa niman mar Barqad Buutaan ku duul.